Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jirto Manchester United oo caawa ciyaaraysa, Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii laga dhigayo kabtanka kooxda Manchester United. Ya waxaa la yidhi ninka Maguire waa galab galabe, waa horta gubahasha odaga ha lagu tijaabiyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha kooxda Barcelona ee ninka la yidhaahdo Alvaro Morata, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Manchester City oo suuqa iyagu ku dhudu galay, ciyaartoy muhiimna maanta uu u saaran yahay. Waxaanu eegi doonaa darbigii weynaa ee Liverpool iyo Chelsea oo weli buuq badanu ka taagan yahay. Chelsea waa dacwo, Mendy iyo Mane hore bay isu sii raaceen, Salahna halkiisuu ka baxay. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsigii, recordski iyo taariikhihii. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo like isku dirira saabtira ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalo, still maalmihii kamaldaariga lagu jiraayo. Ingiriiskii waa kaayo, caawana Manchester United iyo waxaa cayaaraya kooxda Wolverhampton, waana saacadda 8:30. Cimaamad weeyaane, waxaa caawa waqti waa lasoo hormariyey, yaa 8:30 laga dhigay ciyaartayo. Waa xilli reer Manchester ay ku cimaamadan karayaan. Kuwa Ronaldoga qaba oo Man Unitedga qaba ayaa xataa haddii 11-ka habeenimo laga dhiga xataa buluketi uu tahay waqtigii kaciye ya, ama 8 ha la keeno ama diiqyeerka ha la geeyo ciyaaraha Manchester ay ciyaarayso. Waar waxaa jira rag Ronaldo qabaa jiro iyo Manchester United qaba oo 90-ka yaa ciyaarahoodaanu ka fakanaynin. Ya waa yahayo dhafar xamudraagayaal haddii la noqonayo xataa diyaar u ah. Habeenka Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Bruno Fernandes ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda Manchester United, kaasoo ciyaartii ugu dambeysay ganax ku maqnaa, laakiin habeenku wuu soo laabtay. Ralf xataa wuxuu sheegay in Lindelof uu ciyaartan uu ciyaari karo maadaama Covid baryahan ku maqnaa. Pogba ayaa ah ciyaaryahan kaliya Manchester ka maqan. Waxaa la saadaalinaya Red Devil ku adkaan karto 1-0 caawa ciyaarta. Wolves ayaan wax guul ka gaarin Manchester United tan iyo 10-kii ciyaarood ugu dambeeyey oo ay Old Trafford ay aadeen tan iyo 1980-kii weeyaan. Ogowna Manchester United ayaa guul ku furinaysay kulankeeda furitaanka ama kulankeeda ugu horeeya Premier League ee sanadka cusub ay ciyaaraan. Sida haddaba shantii sano ugu dambe, lixdii sano ugu dambeeyay, 5 sano kamid a Man United guul bay ku furinaysay kulankeeda ugu horeeya sanadka cusub, marka laga reebo guuldare kasoo gaartay Arsenal 2020-kii oo 2-0 ahayd mooyaane. Man United inta badan guuldare guul bay ku furataa ciyaaraha ugu horeeya sanadka. Ogowna bishan waa bishii Manchester United, kooxuhu kale ha ku adkaato, laakiin Manchester 65% bishan Premier League kulmada ay ciyaarto January, Man United 65% ay adkaataa, waana rikoor ka fiican dhammaan kooxaha kale ee tartanka Premier League u ciyaara January. Marka bishii Manchester baa la yidhahdayo, ciyaarahooda 65 dhibic waa 65.5% ayay adkaadaan. Waa bil aan loo dhawaa karin. Weliba waa unbeaten cidaha kan shan ciyaarood oo horyaalka ah iyo koob yaruhu Ingiriiska laga ciyaaro inta uu Ralf kooxdan tababaraha u yahay. Marka ilaa hadda odagu waa waxaa laga qaban laayahay the professor. Midda kale, ogow United hal ciyaar baa laga badiyey 17-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay ciyaareen habeenka Isniinta caawo kale, halka guuldarena waxay kasoo gaartay Tottenham 2018-dii. Macnaha iyagoo habeenka Isniintu xataa laba geli looma geli karayo ya, oo hal jeer unbaa laga badiyey. Isniinadii ugu dambeeyay Man United ay ciyaareen 17 ciyaar oo ay ciyaareen habeen Isniin sida caawo kale, weligood halkaa jeer baa laga badiyo. Marka Red Devil waa ka habeenka ciyaarteeda, iyadoo wararka ay soo baxayn ay sheegayaan caawa laga ana kuma dhahayo caawa ayaa Ronaldo kabtan laga dhigaya, ma ahan. Warar waxay sheegayaan ayaa jira. Wararka ugu weyn oo Man United xaggeeda ku saabsan wuxuu yahay in ninka Maguire loo socdo in kabtanimada laga qaado. Dad badan baana ciyaartoyga Man United uu ku jiro Ferdinand Bamaalud ku doodayay ya in kabtanimada Maguire ee Manchester lagula degdegay. Waa yaab, anigu xataa waan yaabay ninkii hadda Leicester ka yimaaday hoo kabtan, waa waxaan suurtagal ahayn, iyagoo di jiraan rag kale oo meesha ka khatar badnaa joogo, xataa Master Safe uu ku jiro. Marka dad badan waxay aad u dhaliilayaan ninkan qaab hogaamintiisa ciyaareed. Midda kale, isaga iyo Cristiano way isku dhaceen baa lalahay maalin ayaa la dhahayay maalin weyd. Marka ninka kan in kabtanka laga qaadayo, in laga qaado ayaa la soo jeedinayaa. Haddaba waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Cristiano Ronaldo wuxuu qayb ka noqonayaa baa leeyahay ciyaartoyga ugu cadcad ee kabtanimada Man United lagu wareejin doono haddii Maguire laga qaado. Waxaana aad og tahay baa leeyahay haddii Ronaldo kabtanka kooxda laga dhigo, dhammaan ciyaartoyga Man United ku fiilayaan. Ninkaas waa waqtigiisii hore Man United kabtan maan helin oo balaayo waaweyn baa meesha buuxday oo beriga asaga ka shuqulsanayd ya, laakiin kabtanka Portugal wuu soo noqdayo. Laakiin hadda waxaa la filayaa baa leeyahay in isagu lagu wareeji doono kabtanka kooxda Manchester United haddii laga qaada baa lagu leeyahay ninkan Harry Maguire.
Marka odagu ragga ugu cadcad ee kabtimada lagu wareeji doono ayaa loo malaynayaa. Wararka ku aadanna, xalay Barcelona candhalaa curatay, xal way badiyeen iyagoo 15 ciyaaryahan ay Barsho ka maqnaayeen ya oo COVID iyo dhaawacyo ka qabeen ayay Baarsho adkaatay. Maalintuu Real Madrid waa laga badiyey, laakiin Baarsho ciyaarteedii way guulaysatay. Maalinta sanadka cusub marka Baarsha guul bay ku furatayoo Mallorca bay garaaceenoo Luuk de Jong flopkii ayaa gool dhalay runtii, kaasoo xataa Baarsho weli doonaysa inay kooxda ka fasaxaan. Marka waa kaayo Barcelona. Xavi wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeya kufo ma jiru leeyahay, bisha January baanu joognaa, dhammaadkii horyaalka 4 bil naga xigtuu leeyahay. Marka haddaanu sii kukufno uu leeyahay, booskeena Champions League xagga dambe ku weynaynaa buu leeyahay. Marka ciduhu waa dhaarsan yihiin, marka kana waana isoo jacburinayaan ciddii walle Barca way soo jacburinaysaayo. Inta ka dhiman sanadku laga yaabo guulba hadday Baarsha ku furteen sanadka 2022 inuu Baarsho noqdo sanad fiican oo ka fiican sanadkii laba kulaatigo uu ahaa sanad mushkilo kabiira, sanadkii ceebaha, sanadkii khamiisley noqdeen, sanadkuu Messi ka baxay, sanadkii abay toddoba noqdeen oo ayaan ka bixin xataa. Laakiin Barcelona sanada 2022 waxay rajeynayaan mashaqooyinkaas oo dhanba inay dhammaadaanoo shushow bax bay leeyihin. Xal mujeedaa jaashuushka waa la iska qaaday, booska shanaad bay yimaadeen. Nimankii toddoba ku dhegay toddoba bay kasoo bixi waayeen ba ka war abay toddoba toos bay noqotay ka war ciddii, laakiin way kasoo baxeenoo shan bay yimaadeen mujeedaa. Ayaga iyo Atletic hadda laba waxaa udhexaysa keliya hal dhibcood baa udhexaysa mujeedaa. Barca di 1, Atletic di 2. Barca is back walle waa kaayo. Xataa Betis oo ku jirta saddexaad 33 bay leedahay, Barcelona 31 bay leedahay. Barca waa iskeentay markaas, wallahi waa ka Barca candhalaa curatay. Midda kale haddaanu egno ciyaartii weyneed Ingiriiska buuqa ka taagnaa waa Chelsea Liverpool. Walla ciyaar bay ahayd, maqaar baanu daawanay, 2 gool iyo 2 gool, inkastoo Man City dan ay u tahay, laakiin ciyaarna waanu daawanay. Ya Kovacic waa ninkii laga yaabay xidiga garoonka loo doortay, waa ninka goolkii fantastiga dhaliyey, dhax buu kusii ka waro goolka lugtaya. Waxayna ahayd xataa kuma kaseen bay u muuqa, yacni sidii si qalqaldan oo yacni dhaganimo ugu laaday xataa, yacni for ku labalaabitaanku baronigu si la rabo ninkan uguma toosi xataa ee ku yaraxaday unba, waana dhashay goolkii. Waxa uu ahaa ninka sameeyey tacklekii, lix tackle buu sameeyey oo khatar badan iyo afar jeer oo uu kubadaha markay ciyaartoygu kasoo horjeeda qaataan kasoo dhiganayay. Ninka mushkila kabiir waa ninka laacib waa yaaqay. Kovacic hadduu Chelsea usoo laabtay cimaamad weeyaa ninkan warrikan hagarowna waa yahay, waana laacib khatar badanoo afar iyo shan nin garoonka waa dhigaa ninkan dhulka waana maraya. Waar midkii hore ee Zurina wuu yahayo, Nerazzurrina wuu yahayo iyo Marangeska. Ciyaartii Chelsea Liverpool 2-2 ay ku dhamaatay runtii, iyadoo shalay qayb ka mid ah ciyaartooyga labada dhinacba ay ka maqnaayeen. Ciyaartooyga kooxda koowaad ka mid ah ayaa labada dhinacba shalay COVID iyo dhaawac ugu maqnaa. Gool fantastic waxay ka kala yimaadeen Maxamed Saalax, Kovacic iyo ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, iyadoo badbaadin yaab ay sameeyeen Edouard Mendy iyo Kelleher. Waa ciyaar bay ahayd runtii. Waa ka ogowna Maxamed Saalax ayaa noqday ciyaartoyga 5 sano isku xigta Premier League ka dhalinay kulug leh gool gaaraya 25 gool. Ya waa sanadkii shanaad oo xiriir ah Maxamed Saalax Premier League markuu ciyaarayo xilli ciyaareedka uu 25 gool kulug lahaanayo weeyaan, yacni goolashuu dhaliyo, goolashuu caawiyay. Bal fir xilli ciyaareedkan 16 gool buu ku hogaaminaya Premier League, sidoo kale sagaal gool baa u raacdo. Saas bay ka dhigan tahay 25 gool inuu kulug leeyahay ninka kan shan xilli ciyaareed oo xiriir ah. Keliya hal nin baa ka khatar badnaa isagu taariikhda Premier League, waa Thierry Henry, ninkaas oo toddoba xilli ciyaareed isku xiga keenayay wax ka badan 25 gool oo kulug lahaansho ah, kasoo bilow 1999-kii ilaa ku keen 2005-tii. 7 sano isku xigta ayuu Henry uu ahaa ninka jawaan gool kulug lahaa buu ahaa seasonka. Midda kale, ninkii waxaa hadlay tababaraha Chelsea baa hadlay, Thomas Tuchel. Wuxuu yidhi: "Anigu Mane waan jeclahay, waana nin aad u fiican, waana ciyaartoy khatar badan, laakiin red card buu qalin buu leeyahay shalay, red card buu qalin buu leeyahay, aniga ha ii sheeg." Midda kale ogaada, garsoorahan anigu kulinkii hore isagaana dhexdhexaadin uu leeyahay, yacni garsoor ka maar noo ahaa ayuu leeyahay. Kulankii hore red card buu anagana siiyey, shalayna waa kaa ninkan diri waayuu leeyahay. Mane waan jeclahay uu leeyahay, laakiin waa runtii red buu qalin buu leeyahay. Thomas shalay wuu carooday Tuchel. Ya garsoorayaasha garsoor Chelsea baryahan kacdoon ka dhana garsoorayaashii wadaano, garsoorayaashii kuma qanci karaanba, gaar ahaan garsoorahan waxay markasta soo jeedinayeen gebi ahaanba ciyaarahooda in laga leexjiyo ayay soo jeedinayeen. Ninkan waxay leeyihin waa ninkan ciyaarihiisana laga dhaafay leeyihin. Kulankii horena Reece James buu red card siiyey, moogtahay. Marka wuxuu leeyahay red buu qalbi buu leeyahay Mane ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Midda kale, falanqeeyaasha ciyaaraha Ingiriiska sida Graeme Souness ayaa isna fikirkiisa ku darsaday kadib markii labadan isku korkufeen. Waa moogtahay shalay bay qabaan Chelsea Liverpool, maxaa yeelay isku korkufaan Man City waxay ka dhigan tahay Chelsea inay 10 ka sareyso, 11na ka sareyso Liverpool. Haddaba Souness wuxuu leeyahay Man City, wuxuu leeyahay, waa gruubkii ciyaartoy ugu fiicnaa historyga soo maray horyaalka Ingiriiska. Yacni ma fiirisay ciyaartoyga Man City waaxid waaxid dad u tirisa, waa hal hal. Kan waa Mahrez, kan waa Rodri, kan waa maxaa la yidhahdayey Raheem, kaasu waa Mahrez, Kaas waa De Bruyne, kaas waa Grealish, kaas waa Foden, waa wuxuu waryahay waxay haystaan niman mid midka ka daran weeyaan. Meesha fikirha lagu soo dhisay Pep, ya Pep waa soo dhisay meesha tan. Wuxuu leeyahay ninka kan, war waa kooxdii groupkii ciyaarto, yacni koox ahaan, yani rag koox maxay keenaysaa? Waa in group la isku keena maho. Kuwan wuxuu ku leeyahay waa groupkii ciyaartoy ugu fiicnaa historyga Premier League isku helay uu leeyahay kuwa kan. Yani wuxuu leeyahay wax lagama qaban karayo City, looma dhawaa karuu leeyahay ninka kan Stones la yidhaahdo. Midda kale oo ku saabsan ciyaarihii shal, waxyaabaha laga yiri waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga lagu magacaabo Jamie Carragher oo Liverpool u ciyaari jiray ayaa isna hadlay. Wuxuu sheegay in horyaalka u dhamaatay. Wuxuu yiri kaas waa Cityobay. Wuxuu leeyahay waa sababta Liverpool aysan horyaalka sanad ciyaareedkan ugu guuleysan karin, kadib markii barbara ay xalay galeen oo ay Chelsea la dhaafi waayeen. Waliba xilliga Liverpool ay laba gool ku hormartay ayaa laga daba keenayo. Jamie Carragher oo laacibkooda wuxuu leeyahay bareejahaas wuxuu ku cadaynayaa in farqi u dhexeeyo kooxda Klopp uu tababaraha u yahay iyo kooxda Guardiola watay City, ya inuu farqi u dhexeeyo baa dareemaysa uu leeyahay, waana sababtay seasonkan u qaadi karin buu leeyahay horyaalka nimankan Liverpool la leeyahay. Midda kale waxaa isnaguna markiisa hadlay ninka lagu magacaabo Azpilicueta. Wuxuu leeyahay go'aanadu annagay naga soo horjeedin buu maalinkii shalay, isagoo ku dacwooday Mane inuu lahaa red card toos ah kadib markuu isagu qalad ku galay. Van Dijk baa isaguna markiisa hadlay. Van Dijk wuxuu qiray Premier League inuu galbaday. Van Dijk wuxuu aaminsan yahay Premier League inuu Manchester City yoobay kadib markii shalay ay kooxdiisu barbaro gashay, iyagoo laba ku horeyna laga daba yimaaday. Hadda iyagu waxay ka dambeeyaan Man City 11 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay waashii geedkan waa galbanaya uu leeyahay, geedka inuu Man City xaggeedu marayo ayaad arkaysa uu gaab weyn baa noo dhexeeya aniga Man City, farqigana laga horeeyo dhibcood waa gaab weyn, farqi weyn baa ku jira uu leeyahay meesha, ya farqi weyn oo Cali Waraabey ilaa iyo magaalka ah ayaa u dhexeey uu leeyahay dhibcaha, waa waxa laga qaban karin buu leeyahay. Balse Brunigu kama marna uu leeyahay wax aan suurtagal ahayn. Waa iska rajaynaynaa haddii wax Ilaahay waxa nooga soo qaadayo meesha buu leeyahay ninka kaaye. Waa rajo, waan iska jirto, wax kasta oo macquul buu leeyahay, laakiin geedkaas inuu sitiyobay baan arkaya uu ninkii Van Dijk haysna waa isdhiibay. Midda kale Man City ciyaartooygoodu waxay aamineen baa leeyahay in koobka guriga u yaallo. Pep kooxdiisu inaba caadi maha. Seasonkii lasoo dhaafay 15 ciyaar xiriir ayay adkaadeen, deeta horyaalka way qaadeen. Iminka 11 ciyaar xiriir bay marayaan. Ya waxay u maqadan tahay waxay tabtii sanadkii horyaalka ku qaadeen bay hadda marayaan. Ayagu halka sanay soo jeestaan wax ma qaban kartid. Xagay lasoo dhaafay 15 ciyaar xiriir inta la badiyey horyaalka xaggaas loo jiitay, haddana 11 baa la marayaa. Marka Rodri wuxuu leeyahay annagu kuma mashquulin uu leeyahay kooxana na soo daba socda, anagu teen un baan ku fikirina uu leeyahay, ciyaarahayna baan guulaysanaynaa. Marka 11 hadda xiriir marayaan. Koley Chelsea mar dhow Chelsea bay la ciyaarayaan. Ugu yaraan sita haddii Chelsea wax kasii qaban weysaa hunguraad wax walaa waxaa idinku jiro mataqaana xogaha hadda waxaa idinku jiro hunguri ah. Micnaha haddii Chelsea ay xataa bareeja keento, laba rufka dhehayso, haye Liverpool ay mar kale la ciyaarayaan iyaga xataa ama waa laga badin karaa, ma ruf kale, haye laba kale afaraas lagu joogaa. Maxaa Man United bal fiiri, iyaga xataa marka dambe waa kacsanaanayaan, ya booska Champions League loo dagaalamaya hadhow, ya saas ay ku jirta. Laakiin haddii Chelsea lagu sii daro wax la tiri kara meesha ma yaalaan. Waaweynkii dhama hadda waxaa lasoo dhaafay Arsenal waa laga soo bilaabay hadda durba. Chelsea haddii lagu daro yaaba soo haray? Waxaa soo haray Tottenham oo iska dhib badan, marka Manchester ku dhib badan xaggeeda waa ka hoos bixiyaan, iyo waxaa soo haray Manchester United, Liverpool baa soo haray. Marka bahalka marka waxa weeyaan haddii Chelsea wax ka qaban weyso, laakiin horta wareer Man City Chelsea caadi ma ahan. Ruu Chelsea waraabow ay qabtaa karuuri spirit baa aan kaga yaabay kooxda tayaaqay wala Chelsea ciyaartooyaa buuxo ar blue ya spirit badnaa. Kole waan arki doonaa kole, laakiin City waxaa leeyahay geedku way aaminayaan in xaggoodu sii marayo. Midda kale Edouard Mendy wuxuu leeyahay walaalkay Saciid Shal red card buu qalmi uu leeyahay. Labada ninka kan ayaana soo geliyay bogiisa sawirka isaga iyo Mane oo Africa Cup of Nation u duulay. Wataan ku dhahayay ciyaartooyga Africa ciyaarta ugu dambeey macsalaameeyeen oo Africa Cup of Nation baa bilaabanaya 9-ka bisha. Mendy ayaa marka soo dhigay sawirka isaga iyo Mane oo durba diyaarad ya waa soo yara qabaysteenoo horley diyaarad ka raaceen oo Africa Cup of Nation bay aadeen. Waxaanu ninka kan uu yiri marka ciyaarta dhamaatay, Saciid walaalkay weeyaan, aniga waa isku wadda moogtahay, Saciid Mane waa walaalkay buu leeyahay, waana saaxiibkay, laakiin shalay garoonka maanu sii joogi lahayn hal daqiiq xataa markay ciyaar socotay. Yacni bilowgii red card buu qalmin buu leeyahay markuu Azpilicueta madaxa ku dhuftay buu leeyahay. Ya marka wuxuu leeyahay walaalkay waa mucumada yiri, micnaa walaalkay shalay hal daqiiq inuu garoonka kusii jirmaan wahayn buu leeyahay.
Waana sii raaceenoo ya waa ka. Midda kale, Mohamed Salah iyo Sadio Mane waad arkaysaan boorsooyinkoodu xirteen. Waxaa la gaaray waqtigii Africa Cup of Nation. Ciyaarto kooxu dhan Premier League way ka baxayaan ciyaartooyga Africa. Man City oo kale hal Mahrez baa ka baxaya, laakiin Liverpool bay balaayo haysataa oo raggii waaweyn oo dhan ay ka baxayaan, labada nin ugu muhiimsan xataa Mane iyo Salah shalay goolashu dhaliyay. Chelsea Mane baa ka baxaya, Master Mbaxaya gool ku gali doona. Kolay Arsenal oo kale Partey iyo kuwa kale ka socda. Waa kaayo Manchester ciyaartoy saas maba ka baxayaan oo Eric Bailly ebel ma ciyaarin iyo midka kale. Waa kay kolleyba 24 wadan baana ciyaarahan ka qayb galaya, hal wadan unbaa noqonaya Championska Africa. Ogowna ciyaartooyga lagu magacaabo Jamie Floyd Hasselbaink oo isna Chelsea u ciyaari jiray ayaa isna aaminsan xusulkii uu shalay Mane ku dhuftay Azpilicueta inuu ahaa mid uu ugu qalmay red card oo ciyaarta looga saari karay. 15 ilbiriqsi ku jaalaha ka ku qaatay Mane, waxaanu jaalaha ka noqday jaalihii ugu dhaqsiyaha badnaa lagu leeyahay Premier League historyga. Ya toddobaadku laba rikoor baa la yaab la diiwaangeliyey oo bila dishbiliinka xun, waa bila dishbiliin weeyaan. Yani rikoorkan macnaha jaale iyo dad aragtid iyo red iyo jaale dad aragtid waa dishbiliinkaaga hooseeya. Larsen waxaa loo diiwaangeliyey kooxda ugu red cardka badan Premier League taariikhda, 100 red card gaartay, halka Mane la siiyey red jaalihii ugu dhaqsiyaha badnaa ever Premier League la bixiyaa. 15 ilbiriqsi buu jaale ku qaatay. Waxaa la leeyahay shalay red bun u qalmay ciyaarta. Halka sidoo kale Thomas Tuchel uu ka hadlay arrinka Lukaku. Ya waxaana la sheegay in habeenka kan ee Isniinta ay labadan fariisanayaan. Belgiumka ayaan ku faraxsanay xaaladda Chelsea shalay, xataa waa laga reebay kooxda ciyaaraysa, laakiin tababaruhu markay ciyaarta xalli dhamaato wuxuu sheegay in caawa isku balansihiin ya isaga iyo ninkii Lukaku ahaa ya wala waraa jiri doona. Wuxuuna uu tababaruhu mar wax laga weydiiyey sheegay, la weydiiyey, la yiri: "Waa ninku dib mu ciyaarsiin doontaa ciyaaraha soo aadan?" Ayuu ku jawaabay: "Isagu waa ciyaaryahankeena, mar walba waxaa jirtuu leeyahay waddo ninkan dib ugu ciyaari karo kooxda. Ya xal waa imaanaya wuri ninkan uu kooxda ugu ciyaari karo." Laakiin wuxuu leeyahay caawan fariisanayna wuri, Isniinta ayaanu fariisanaynaa, waxa noo dhexeeya baanu ka hadlaynaa, markuu go'aan soo baxo ayaan idinla soo wadaagi doonaa buu leeyahay, odna ogaan doontaan Lukaku goorta uu ciyaari doono. Midda kale, Lukaku xaalad waaba kasii dareba. Intuu shalay kooxda Chelsea u ciyaarayn yaa waxaaba la arkay isagooba bedelay qoraalkii kooxdiisa ku qornaa Chelsea ee Facebook ayuu intuu bedelay buu Inter ku qoray. Waxaa la isweydiinayaa, warniyahow, arrinkan Lukaku may shalay buu sameeyey mise wuuba ku ilowsanaayo? Midda tan dadku qaar waxay soo jeedinayaan Lukaku wuuba ilaabay inuu Chelsea u ciyaaraba, waa ka Inter Milan meesha ugu qoran. Tanu dab bay shiishidaysaa. Lukaku waa la kari la'yahay. Lukaku oo la rabay Chelsea inay ku jawaal fashtaan waa baxaya, waa baxaya ka taaganta hor January ma baxayo, waa waxaan suurtagal ahayn, laakiin siisaka dambe waa macquul. Marka ninkaba inkastoo barihiisa kale Instagramka iyo Twitterka ay yani caadi tahay oo aynu bedelin kooxda Chelsea inuu ciyaaro, laakiin kiisa Facebooka waxaa lagu arkay magaca Inter Milan. Marka waxaa la leeyahay Lukaku still wuxuu isu malaynayaa inuu Inter Milan u ciyaarayo, wuu isu malaynayaa, daandaansi baa loo arkaya. Inkastoo qoraalkii ugu dambeeyey ee uu boggiisa soo geliyey Lukaku la arkayo inay ahayd 30-ka December 21, shalay laba laba ahayd bisha wajida meeshaas Inter ku qoran tahay, Inter Milan baa ku qoran. New ninkii Lukaku waa kacsan yahay. Nimayo reer Chelsea oo ninkii odaga ah waa idinku kacsan yahay, waa kayo Inter Milan buu sii qoranayaa. Inkastoo maafida Talyaaniga Inter taageertay leeyihiin waana nagu soo laaban, elba lacag baad nooga oroday, halku isagu leeyahay war iga raal noqda, inuu soo laabtuu doonayaa. Kuwaas uu jecel yahay. 11 sano kadib buu horyaal la qaaday. War meesha ku kacsanaa ninkaas, meesha ku kacsanaa, laakiin Ingiriis duu yimaadaba ninkii waaba balaaya ku dhacdaba. Ya meeshaas fuusta iyo cayiir baa looga sheegaa, moogtahay, hadduu yimaado cunug waaba ka wareertaaba. Midda kale, Lukaku waxaa la sheegay inuu dib ula madoobi karo xataa tababarihiisa hore Antonio Conte. La Gazzetta dello Sport ayaa warkaas sheegayo. Antoni ninkan wuu jecel yahay Inter, waa ninkii keenay weeyaan ninkan. Hadda waxaa laga yaabaa labadoodaba inay mataqaanaa wada joogaan ama ay xagga iyo kooxda Tottenham wada maraan baa la filayaa. Midda kale, xataa saaxiibkiisa hore Tim Howard oo Everton iskala tirsanaan jireen ayuu shalay u sheekeeyey. Tim Howard intaanu Tuchel hadlin ayuu sheegay in uu kulan jiri doono Isniinta oo uu tababaru la yeelan doono Lukaku iyo tababaru ay qaadan doonaan. Waa intuusan Tuchel midaan sheegin, Tim Howard baa sheegay. Weliba Tim Howard wuxuu kaloo sheegay Lukaku waan isla hadalin uu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay in Lukaku uu u sheegay isaga in xaaladda hadda isaga iyo Chelsea ka dhex taalla ay meel adag, very hot wuu leeyahay, aad bay xaaladda u shidan tahay uu leeyahay, dab baa naga dhex dara, yacni aad bay xaalad u daran tahay uu leeyahay. Hadalkaas Lukaku ayaa u sheegay baa leeyahay Tim Howard oo Everton ay wada ciyaari jireen. Marka xaaladdu ma sahlana. Kolley kulanka caawa kulan buu noqon doonaa, waan arki doonaa. Laakiin Inter Milan iyagu markuu kasoo tagay Lukaku way ku maadsadeen. Waxay oo directorka Inter Milan ayaa xagaagan bilowgiisii waxaa la arkay CEO-ga Inter Milan ayaa waxaa la arkay isagoo xagaan dhahaya farqi weyn uma dhexeeyo Lukaku iyo Dzeko. Maxay iyagu Lukaku ninka ku bedeshan ee Dzeko ayaa wacdara dhigayaba. Waxaana uu yidhi mataqaanaa Lukaku waxaa lagu iibsaday 115 milyan, annagana Dzeko waxaan ku qaadanay free. Mar garoonka la joogo wax difference uma dhexeeyo labadooda leeyahay, macnaha wax difference u dhexeeyo malaha uu leeyahay. Macnaha yacni Lukaku hadduu baxay xataa annaga Dzekaan haysanaa ay dhahayeen, oo yacni oo Inter Ay u muuqatay inay ka cariisnaayeen Lukaku, oo waxay leeyihiin labadu lacag bay isdheer yihiin mooyaane, Dzeko waa nugu filan yahay oo wax farqi kuwan uma dhexeeyo. Midda kale, Maxamed Saalax waa kan, 150 gool ayuu gaaray waayihiisa horyaalka Ingiriiska, yani maya, labada koox waayihiisa England uu koox uu ciyaaray uu dhaliyay 150 gool. Laba ka mid buu Chelsea u dhaliyay goolasha, inta kale Liverpool buu dhaliyay. Runtii Maxamed Saalax Ingiriisku wacdar buu ka dhigayaa. Argentine waxaa leeyahay DJ reer Argentine ayaa lagu dacweeyey inuu Messi yani mataqaanaa shirqoolay, uu COVID-19 ku shirqoolay. Ninkan markay wada kulmeen ayaa Messi COVID laga helay. Hadda gurigiisu sii joogaya oo ma soo baxayo. Ciyaarta PSG ay ciyaari doonto wuu seegayaa, Argentina ma soo bixi doono. Laakiin taageerayaasha ayaa ku kacay ninkan DJ-ga ah, waxay leeyihiin waryahay Messi waad shirqooshay oo COVID baad ku daaratay bay leeyihiin. Halka ninkan uu boggiisa Instagram ku qorayo, war anigu eedda malihi buu leeyahay, war anigu waan isaaray, anigu waan istijaabi uu leeyahay, COVID-19 ma qabi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan saacadii ugu dambeeyay helay uu leeyahay fariimo ka dhana, fariimo iga dhan baan helay uu leeyahay, oo laygu leeyahay war dartaa oo Messi COVID looga helay, maadaama Messi isla joogeen habeenkii hore. Messi waa xafladeyna, ma ogtahay, odag waa ciyaaraha ka war odag waa amooreynayay markaan xafladda, yani sanadka cusub aad buu ugu dabaaldegayo, isagoo xaajiyadiisii la ciyaaray baan arkayay. Ninkaan sawir ba meesha ku galeen. Ninkan marka lagu dhigay waxaa leeyahay war odagaad COVID nooga ridi baa leeyahay. Ninkii wuxuu leeyahay war anigu waxaas beri baan ka hay, waa lay baaray, COVID lagama helin buu leeyahay. Hadda Messi waa COVID baa ku dhacayo, waa kaa. Midda kale ogow, Milan tababarka kusoo laabteen ciyaartooydu waxay isu diyaarinayaan ciyaarta soo aadan Roma, waana kulanka 6da January, iyadoo Milan ay usoo laabteen ciyaartooyga Ibrahimovic, Rafael Leao, Ante Rebic iyo Calabria. Xitaa Milan waxaa la sheegay inay mataqaana wadahadal la bilaabeen kooxda kubadda cagta Lille oo ay ka doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Sven Botman oo nin difaac ka ciyaara. Newcastle bayna ku tartamayaan, laakiin mar kale Milan ninkaas rajo fiican ka leedahay baa leeyahay. Maldini ninkaas buu aad u doondoonaya baa leeyahay inuu Milan kusoo daro. Xaaladda Alvaro Morata ee Barca haddaan u eegnana, Alvaro Morata weli waxaa muhiimadda koowaad uu yahay Barcelona, waxaana la sheegay in Xavi uu markasta si joogto u wacayo Alvaro Morata, sidii Ferran Torres oo kale u wacayo, dhahay Ferran iga imowno, iga imowno, oo uu leeyahay baa leeyahay Morata. Laakiin Juventus ma doonaysaa le Alvaro Morata inay 40 milyan ku gataan xagaga soo socda, sidaas daraaddeed Alvaro Morata inay fasaxaan bay doonayaan. Laakiin waxaa leeyahay Juventus Alvaro ma fasixi doonto ilaa ay isbedelkiisa ka helaan horta xigaaga kan. Markay yani suuqa ay January nin bedelkiisa ka helaan ayay ninkan u fasixi doonaan baa la leeyahay. Xilli Barcelona Ferran Torres ay la soo wareegtay xataa mar hore ayaan diiwaan gelin karin, oo Barca ay tahay marka koowaad inay ciyaartoy kooxda ka saaraan, kadib ay diiwaan gelin karaan. Ogowna laakiin arrinka Morata waxaa fududeyn kara Icardi. Barcelona haddii Icardi uu ku biiray Juventus, Morata wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo la sheegay Icardi inaanu PSG boos ka haysan, Juventus baana doondoonayso. Marka waxaa leeyahay haddii Juventus ay ku guuleysato qaadashada Icardi, Morata halkan buu marayaa. Morata aad buu halka kharka ugu saaran yahay. Xataa Trippier waxaa leeyahay weli heshiiskiisa rasmi ma ahan, balse Trippier weli kharka wuxuu u saaran yahay ku biirida kooxda Newcastle. Waxaan la arkay ciyaartii ugu dambeysay shalay ay ciyaaraysa Atletico Madrid in ciyaartoygu uu macsalaameynaya taageerayaasha kooxdiisa, kulankaas oo Atletico ay 2-0 ku garaacday Falcao. Ugu dambeyn xitaa Man City waxaa la sheegay inay buush garanayso la wareegida ciyaartoyga 100-ka milyan ku qiimaysan ee Declan Rice, kaasoo sidoo kale Man United ay doondoonayso. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.